Netflixka tigir baan goostay. Waxaan tegay, maxaa la dhahaa, bas baan raacay Norway. Halka Norway meesha adreeskiisa ma aqaano. Telefonka haddaad kala hadasho waxaan isleeyahay bilow kaa dhuntaa oo been kuu sheega hadduu rabo odayga laftarkiisu. Cabsi badan baa igu jirta. Ka duldeg Soomaalida meesha joogtaana ha yidhaahdeen dee gabadha tan ninkaadaa dhalay, orodoo kala soo hadal ha yidhaahdeen baan isleeyahay, ma garatan. Kadib halkii baan tegay, Norway baan tegay. Waxaan sii socday habeenkii oo dhan. Subaxii markuu waagu baryay buu naga dejiyey baskii. Oslo meel la idhaahda baan tegnay, xaggaasuu jooga ayaa la dhahay. Meelaha maqaaxiyaha Soomaalidan tegi. Waxaan dhahay arrintaas ayaa haysata, oday noocaasa raadinaya. Waxaa la dhahay halkan buubu joogaayo, sug, waa lagugu yeedhi. Isla markii baa laygu yeedhay, waa uu ila hadlay. Niman meesha dhowrna joogina way ii yimaadeen, way lasla hadlay, guriyaa lii geeyey. Waxaa lagu dhahay gabadha tan raaco, bal ninka kala soo hadalaa lagu dhahay. Dee dhibaato weyn baa haysata oo ilmaheygii beerkeygii maqana, ilmahaas gacanta gaalada laga soo badbaadiyay, wiilkaagiina ku xidhan yahay arrimuhu, la hadal, waa waxay kugu tuumaysa gabadhan iyo hayuu dhahay. Markii lagu soo kala tegay hayuu dhahay, galabnimadii hayuu igu dhahay. Wuxuu gaaru iila hadlay, adar u dhahay way iga jajaban tahay, waxna ma haye, maxaa ma kugu raacaaba igu dhahay. Waxaan kugu raacaaba ma hayo. Oday dhan oo Norway jooga oo tol leh oo dad leh oo nimadiisu Norway joogaan oo xaaladan ku suganayana Ilaahay ogyahay. Ba anigii wuxuu igu dhahay shilin ma hayo, Ilaahay dambe ka sheegay kasali bur ma hayo buu igu dhahay. Maxaa sameeyaa? Marka buu iga meermeerayaa bay caddahay sax. Waxaan idhi adeer, adeer, aniga haya, anaa ku siinaya, anaa tikirka kaa bixinaya. Intaa waxaan rabaa inaan keeno bis baan rabaa halkaas aan keeno. Waxaasoo dhiba waxaan u marayaa, waxaan rabaa inaan keeno. 200an haystay, shilin kale ma haysanin. Baan ku wuri tigirka ku jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa wareeray. Meeshii isbitaal bay noqotay, oohin bay noqotay, walwal walbahaar. In adeeray xanuunkaaga waa la walwalaynaa, bal ku soco. Inkastoo aan wareernay, bal ku soco.
Qalbiga cajab, aniga qalbiga ula caawo waa ooya.
Cabdi psychology waa gabadha, dhaaf, ha nafisee.
Maxkamadda caawo.
Ku soco.
Maxkamadda emotional noqota caawo, been kuma sheegin.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro, waa gabadhaas Waa xanuun waaye.
Codka maroo gaabiyaa. Waxaan sameeyaa quwa waa hooyo.
Ku soco abaay, ku soco.
Hooyo dhawey gaala
Gaala maxkamadda ugu nafisaa, nafis waa, ku soco.
Dhamaysaa.
Dhamayso sheekada.
Dhamayso, iska nafis.
Gaalo iyo waxaa soo helay nin xun iyo niman xun xun iyo dad aan ehel lahayn aa isugu raacay gabadhii.
Doqon baa heshay.
Wallahi bilaa gabdhaha Soomaaliyeed waa iska libisan yihiin, rooseta iska marsiin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaata ku haysa qurbaha. Gabdhuhu waa iska qurux badan yihiin. Waxaa arkaya gabdhihii inay iska libisan yihiin, hablaha waa shanta unbaa leediin maana.
Ha ha, wallaahi mida kale Daahira, mid kale xisaabta ku Niyow, gabar batay ka qurxoon tahay, gabar batay ka qurxoon tahay bay ka dhib badan tahay oo ka shidaysantah.
Wallah gabdhaha wallahi waa masaakiin.
Hadda kuu soo sheegaa jiistaa waa aragtay u qurxoon tahay, iyadoona lugta waxaa gooyey waa dhibaato.
Ani gabadhan waxaa le xaalad kastoo
Wallah intay qaranaysaa, intay qaran lahaayeen gabdhuhu ha nifisaan, ha iska imaadeen gabdhuhu maxkamadda, saas uga warrama arrintiin. Wallahi gabdhuhu waa dhibtoodeen, gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay, dhimada duceyna wallah.
Lagu dayacay, ilmihii lagu dayacay, gaala daba joogto, ilmihii gaala ka qaateen. Ani hadda caashayr maaragtay marka dalle mataqaan caashan qalbiga ay xanuuna nin ani waxaas uma adkaysan karo. Wallahi qalbiga ay xanuuna wallahi.
Wallahi Daahirow day.
Walaashaa madaxa xasuusan intay gabadhaa sheekeynaysa walaashaa.
Waxa cajiiba Daahirow, waxaa tirahday ii soo laabo.
Xaaskaaga baa xanuunsanaysa, hooyada baa
Hal mar dadka dhan waxay leeyihin gabadha hadalku daay, hadal ma nafistaa u deyn xarfaanay.
Ah, udaa udaa udaay.
In adeer nifley baan nahay, annagii oo dhan baa oohin naga timid, gaariga baan kaxayn laanahay, bal ku soco.
Abbaay, ku soco, ku soco. Wallah waa cabursana wallah, abaayan u daaya, ha hadasho abaay, ku soco.
Dhamayso, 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 ma dhamayso.
Kadib waxaa dhacday, waxaan isleeyahay anigu cunugaas bilow, maxaan ku dhahay, inankaa yarkoo kugu dheeldheelayo oo ilmahan dhalay bilow aabihii uu maqlaa ooba khayrku kuugu jira aan isleeyahay. Odayga wuxuu igu dhahay shilin lacaga ma haayo. Marka aan waxaan u fahmay inuu iga dhacaayo markuu nimanku inala joogeen oo la dhahayay raac alle nimanka meesha. Markay hudheelkii aan tegay, meel hudheel maqaaxiyaan tegay, waxaan nidhi markaan qureecday, waa qureecday hadda markaan cunay, aan ninkii meesha ka shaqeynaya ku dhahay walaala dhibaatadaas ay haysata, saasaan ahay, gabadhaasaan ahay, Jarbal baan ka imid. Xitaa lacagta ku qureecanayay, xitaa lacagtan 200 ay igu jirto waxaa ka dhaafsan maan haysanin, laakiin wuu iga daayay lacagta ku qureecanaya, wuu iga daayay. Wuxuu dhahaa walaal iska istaji, shaydaanka iska naar buu iga dhahay. Waxaan ku dhihi saasaan dhibaatadaas ay haysata.
Waxaan 6 bilood aan, maxaan ku dhadayay, wareegaya dhibaatadaas ay hayso. Waxaan hadda ugu dambeyn aan soo go'aansaday inuu bal aabihii ninkan marna maxaakamada ka horle cunuga khaaskan anigu dhaloon rabaa, marna kule saddex jeer maxaakamada tegay oo kala duwan, saddexdaba cadeyntooda waan hayaa. Markii ugu horreysay markay Soomaalidu ku dhahdeen gabadhan garab istaag oo ilmaha, maxaan ku dhahday, gaalada kasoo badbaadi oo, maxaan ku dhahay, ilmaha kan diinta Islaamta iyo ugu hiili oo muslimnimada noogu hiili, markay ku dhahdeen oo Ilaahay ka cabso. Markii horreysay maxkamadda loo ballamiyey wuxuu ku yiri gabadhan anaa qaba iyo cunugan iyo labadan cunugba anaa isla dhalay, kana dhib la'aana dhalay, kana anaa dhalay. Markaa waxaan rabaa inaan anigu wada haysto oo laygu soo wareejiyo labadiiba, anaa ka wada mas'uul noqday buu ka yidhi. Waa markii u horreysay. 2 isbuuc haddii ka soo wareegtay looyaradiisi ula hadlay, wuxuu dhahay anigu gabadha tan
Daahiro, balaari saaxib, gabadha balaari weynee bal. Ku soco baay, ku soco.
2 isbuuc markii ka soo wareegtay wuxuu dhahay gabadha tan anigu
Gabadha waa ballaaranta, maxaa kaa qaldan? Ma gabadhan ballaarin?
Oo ninba dhinacayga marka ka gaaban tahay. Okay, siida siida bay. Waxaa mudanay iga dhahay baa mahaysta dhinacayga.
Haa, maxakamadii u horreysay wuxuu ka yidhi anigu wax cunugan waan rabaa iyo ilmahan iyo cunugan kalena anuun baan dhalay, inaan dhalay iga dhigan tahay, iyo cunuganba labadaba waa isla rabaa, qof walba intiisa sheegaa la dhahay. Maxakamadii u horreysay intaasuu ka yidhi. Maxakamadii labaad 2 isbuuc markuu joogay ayuu ballan looyarkiisa ka qabsaday. Marka 2 isbuuc ka soo wareegtay ee lagu yiri waayahay, marka maxkamadda la tago ee qofku wuxuu rabo la wareysto, waa la soo baadhaa, kadib baa go'aan maxkamaddu gaadhaa, layskugu yimaadaa, soo ma ogid? Waxay ku yidhahdeen okay, hadday saa tahay waa isku soo laabanayna. Maxkamadii anagoo saas ku soo kala maqan 2 isbuuc markii ka soo wareegtay wuxuu dhahay anigu looyarkiisa buu ballansaday. Wuxuu ku dhahay warqad inay qabtaa rabtaa naagta tan meel islama soo istaagno, habeen islama soo istaagno, maalin islama soo istaagno, cunug hal cunug baan dhalay, cunuga kale anima dhalin, waxba igama gelin buu dhahay. Anu cunug baan dhalay, cunugaygaan rabaa, ma ii soo dhicin kartaa looyarada, haa iyo maya? Haye dhahday, waa looyaradiisi waa kuu soo dhicinaya dhahday, waxaana kuugu qoraa maxkamadda warqad. Maxkamadii dharargar way u qortay, way u dirtay. Maxkamadii warqad looleysay haddana noo soo dirtay isla bishii labaad gudaheeda. Waxay dhahday ballan baa la iskugu yimid, waan iskugu nimidnay. Wuxuu waxaad noo sheegtaa lagu dhahay inaad adigu aad rabto inaad cunugaaga gaar u raadsato. Haayuu dhahay, gaaraan rabaa inaan u raadsado. Ma gaaraan rabto inaad u raadsato? Haa. Gabadha tanna labada cunug biyaday ka wada maqan yihiin, iyadna waxay rabtaa inay cunuga raadsato. Haa, cunuga laakiin iyada lama siinayo oo aniga khayr mas'uul baa ii qoranba inaan cunuga aan booqan karo, laakiin siin iyo soo celin iyo waxaa lama hadalhayo. Adama fahansin oo waa kuwii kiska ii geliyey. Waxaan ka baqaynaa inay labada cunugba la baxdo oo amni ahaan uma aaminayno, waa kuwa ii qoray maaha. Marka waxay dhaheen adaa adigu cunugaaga waa lagu siin karaa, haye, laakiin gabadha wax kiisoo u furan amba hadal u furan haddeer ma jiro, booqashadaasaa loo ogolaya. Waan ka soo wada noqonay, dadkii yaa kacay, wiilashii odayaashii meesha jooga Dhulmaantay baa loo wacay, dadkii baa loo wacay oo ninka nagala hadla, Ilaahay ka cabsada. Waa lala hadlay haddana wuxuu yidhi waan rabaa haddana. Ah, laa ilaaha illa Allah. Haddana waan rabaa ayuu dhahay. Looyaradii haddana u tegey, waan rabaa. Maxakamadii haddana la ballamiyey, waa markii saddexaad. Maxakamadii haddana markaan wada tegnay, naagta garsoore waxay ku tiri ninyahow ninka kanow inaa waalantahay inaa fiyuda aan waan kala fahmaya ku dhacday, ma garatay? Waxaan aad wadidna ma garanayo. Shalay tol waxaad tiri anuu naagta tan shaqo isku milyan, haddana waxaad leedahay maxaa go'aankaaga babedelaya ba ku tiri oo kaa khaldan. Waa markii saddexaad waan kugu waranay baa lagu yidhi, ma garatay? Markaas maxaan ku dhahay adigu soo tashaa lagu yidhi, inagu isa soo fahma kadib igu soo noqday garsoorihi dhahday. Maxaa la dhahdaa markii ugu dambeysay sidii uu ku baxay bay ahayd. Uu yidhi markii dambena soo tashada uu dhahay, way diiday garsoorihii. Soo tashadkii kadib wuxuu yidhi adigana kuma arki karo, ilmahaygana gaar baa u raadsanaya, walaalo amaanisi. Hayaan dhahay, amaanisi ahaa walaalo kada walaalo waan daba cararay, waan daba cararay, waan dhulka isdhigay. Mayuu dhahay shaqo kuma lihi masaas ahaa. Waa aniga markaas waaye markaan ku fikiray inaan odayga aado oon keeno. Waxaa isdhahay bilo waa waan keenaa odayga kan. Ninka islaamnimo heer uu ka gaadhay, qof muslina oo Ilaahay ka cabsoonaya, sheekh dhan oo culimadaasoo wax akrinaya oo wax Qur-aanka Ilaahay diinka Ilaahay faafinaya oo magaalo kale 4 saacadood u soo socday Copenhagen ooga imaaday ka dhuuntay, aan haddana kasii rajo qaba. Markaas ani xitaa waan iska sii yaraa, waxba maan fahansaneen. Maanta go'aan ma iska qaadan lahayo.
Meesha danteeda ku jirtaan aadi lahaa, laakiin waxaa ma fahansanin. Waan baxay, Norweydaan aaday. Odaygii markaas inankii hodheelku uu ii geeyey, uu u yeedhay banjida loo yeedhay odaygii. Afar wiiloo meesha joogay oo iyaguna samaroon ahaa oo cid ila ahaa, ciddeeda markii la weydiiyo laygu yeedhay. Meeshii maaragtay layskugu yimid, lala hadhadlay odaygii, wixii la hadhadlay. Dadkii markii ay joogeen, maxaa la dhahdaa, nimankii markii afartiina nala fadhiyeen, odaygii imuusan dhihin waa ku raacayaa buuri sax, imuusan dhihin tigid ma hayo, waxba ma hayo. Odaygii intuu gaar ila baxay anigu ileeyahay, adeer waxba ma haye, maxaan kugu raaca? Ilaahay baa nagu dhaarshay xaaladaas ma aragte. Waxaa jooga shan, waxay ku joogaan afar wiiluu dhalay, laba gabdhood, kan halkan jooga, mid kaloo isaguna Sweden jooga. Adigu malaha waa sideed bay ku joogaan hadda, ma garatay? Sideed bay ku joogaan odaygu keena bay ku joogaan, oo haddana wada shaqeeya, oo haddana wada shaqeeya bay ku joogaan. Odayga kana ilaa aniga waxaan kugu raaca ma hayo, tal buu leeyahay, dad buu leeyahay, magaalada wuu garanaya. 300 igu soo raaca ma 200 igu soo raacay ma waayi karayo, laakiin wuu iga dhacayaa isaga laftarkiisa, aniga iga dhacaya, ma garatay? Anigana caqligayga meel kastaba xal kasta waan keenaya, wax kasta. Haddii albaabkan hor layga xidho, kan kalaan ka baxaya, kan haddii layga xidho, kanaan ka baxaya. Waxaan ku dhahay, adeer haa, lacag miya aha? Adeer waa kanaan dhahay, haa, anaa tigidhka bixinaya, tigidh usoo baa soo ima raacay siduna, haa, anaa tigidhka baxa. Adeer miya ahan la hadlo? May adeer la hadlina, ikaxe oo ka duldeg oo u teg oo la hadal, ninkani ma aqbalayo, u teg, u teg. Uu soo raacay diyaaraddii, soo goostay. Aniguna Netflixkii aan ku tegay kiisii baan kusoo noqday. Waayo anaa dalle, anaa dalle, maalin iyo habeen baa soo saarna, maalin iyo habeen waan sii saarna. Halkaa markuu iga qaaday fiidkii, wuxuu i geeyey subaxii dambe. Haddana markuu habeenkii soo qaaday, subaxii dambe ii keenay. Aday waxa fiican kugu soo baxayaan ma aqaano. Adaaban diyaaradda raacin, odayga kambaskaa kula raacay, xitaa mays dhihin ixtiraam heran ka gaadha iyo wanaag iyo ubadkaaga, bal wuxuuna kuu suurta karaa masaa u sameynaya. Xitaa markaan kusoo noqonaya soo socday ilaa ay kasliyaadhisa burid waxaan cuna ma haysanin. Dadkii tareenka meeshii la saarnaa Flixbuska baa siinaayay, gaajaynay, midoobaanaye. Waan soo noqday, waan nimidnay, waan iskugu nimidnay. Tuuladii uu deganaa baa odaygii la geeyey. Markii laga soo dejiyey Hamburg uu kasoo degay, tuuladii uu deganaa buu yiri, aabbo waan kuu soo socdaa. Tuuladii buu ugu tegey. Anigana inan magaalada deganay tuulada, Rooday, Rooday, walaalo Rooday, ma jirta haddaad joogtid halkan, walaalo kaal ee soo qabso dhibaatada meesha ka jirta iyo shaactee walaalo. Gabadhaas baa gurigeyga aan u tegi alin, guri meelu jooga ma aadi karo, mana tegi karo, ninka kana wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeed aan u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey. Inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, adeer adigana waa kana, inanka kan waa iska, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxadaan dhexdiina dhigayaa, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada. Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sijaaysiiye. Markaa ahaan isku maxaan ku dhadayay, duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, adeer adigana inankiina waan la hadlay, waa kan isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay ha kugu dulqaato, adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragta wax ay kasoo amba wax culeys aad dareento, isdhegamarya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego. Hayaan dhahay, aniga wax walba diyaar baa. Marka hore waxma diidin, haddana waxma diidin. Gurigii maxaan ku dhahday, uu dhahay halkan joog, halkii iska joogay. Odaygii wuxuu joogay 4 cisho. 4 cisho markuu joogay uu noqday. Saa markuu u baxay maanta, saa diyaaradda loo saaray u baxay odaygii, maalinkii subaxnimadii dambe wuxuu igu yidhi, ma waxaad u haysataa inuu aabbahay oo aniga amar isiin karo? Gabadhay, aabbahay Aniga haa, aabbahay hadduu joogo oo intaan arkayo waan maqlayaa wixii buu dhahdo, laakiin waxaad moodaysaa buu yiri inaan aniga aan aabbahay aan intuu joogo maan ixtiraamayay, markuu tagaad moodaysa inaan arrimahan sidaan sii ahaanayo. Wuxuu iga dhahay, gabadhay tasho, anugu ubadna kulama raadinayo, go-aankayga waa sidaan kuugu sheegay, ilmahaygan anigu kelidii raadsanaya, amba ku nax, amba ku farax, amba ku cabaad. Oo walaala soodii yaabasaa kuuri oo sootii arrinkaadi haddun i wanaajiso oo haddun aad tidhi sida ma kula raadinaya oo ilmahan wada booqanay oo aad maxaa sidan u sameynay, maxaa isku bedbedele? Mayu dhahay, walaalo waa loo yeedhi karaa, hadda soo saar wadaysaa sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa daayro. Mayuu dhahay, walaalo ama habeenna iguma cadda, maalina uma socdu dhahay inaan ilmo wada raadsano, ilmaha kana nin baa dhalay, anuma dhalin ee laakiin ilmaha igaanu soo dhacsanaya, ilmahaagaa soo dhacsanaya. Haa walaalo, laguma siinayo, ka joog, cunuga waa cunug yar, lagu siin maayo, waa lagu lugoynaya, way ku weeleerinayaan yuga dhaamtigan, dadkan way beenay kuu sheegayaan, kuma siinayaan. Mayuu dhahay, anaa cunugayga raadsanaya, ka bax. Hayaan dhahay, waan de iska ooyay, waan iska tegi, waan iska aamusay, dan kale iima furno. Gabadhan saaxiibna aan la hadlay, waxaan dhahay ninkii saas shalay aabiyaan keenay, maantana saasuu igu wuri. Waxay igu tiri kaalay tuulo ay deganeed, magaalo ay deganeed kaalay buu dhahday. Waa u tegi, halkii iskaga ooyay, iskaga nafisay. Waxay igu tiri, naa dhegeyso, naa dhegeyso bay igu tiri, naya naago way soo wada jabaan, naago way soo wada jabaan, haddii aad doqon tahay magaceedu trifay kule tahayna bay igu tiri, halkaasaad nolosha ka dhici, dariiqaasaad meermeeri, haddii kalena bay igu tiri dhexdaad xidhan hooyo adag baad doqone. Waxay igu tiri, nin bay tiri looma jabo saaxiibee, ilmahaaga waad helaysaaye, kelidaa is aamin inaad adigu istaagi karto ood luga ku istaagi karto, luga kugu yaalaan, gacmana kugu yaalaan, indhana aad leedahay, aqlina aad leedahay, aamin marka hore. Haye waa kow, ninkan la-aantiisa wax walba waad qabsan kartaa, ilmahaagan waa lagu siin karaa, ee adigu marka hore isa sax oo isdhis oo waxaa lagaa raba caddee. Hadda waa waxa weeyaan talo walaaltinimo, taladii maalinka inantaas i siisay, taladii heerka ay soo gaadhsiisay noqotay. Hayaan dhahay, waxaan ka bilaabay inaan magaaladan adres degdega ka raadsado, inaan maxaan ku dhahaa shaqa ka raadsado, inaan luuqada bilaabo. Habeenkii baan naaqshishta geli jiray, naaqshishta oo habeenkii 10-ka la gelaya, 6da laga soo baxa. 6da markaan shaqada kasoo baxo, 8da subaxnimo iskool baan geli jiray si aan luuqadan oo barto. Saasaan ku waday 2 sano oo dhammaystiran ku waday. Iskoolkaa ii dhammaaday, shaqadii bes baa iisoo hadhay. Gurigaan kareystay, guriga maantaan deganahay waxaan kareystay 2018-kii bishii sagaalaad baan kareystay. Sagaalka biloodee kalena waan silcayay, meelahaas marba adres ku ahaa. Aadama fahanteen? Markaan gurigii saa u kareystay, wax kasta maxakamadii aan daba socday, ilmahayga aan booqanayay, qolada cadaanku way caawin, Ilaahay ka sjaasiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aan saas aan ku socday, dariiqaasaan ku socday, waan socday. Marka labada ilmood marka hore ee la wada qaaday meel lama wada geenin. Mid naag baa qaadatay oo tidhi cunuga kan anaa hayn kara. Midna waxaa la geeyey meel kan dhahayba oo ciyaalka badan layskugu keenaa la geeyey, oo meel ciyaal badan ay joogo, ilaa 30 ciyaal ilaa 40 ciyaal meelahaas baa lagu tuuray kan roon. Kan kalena naag xanaanaysa, maadaamuu muujo yahay oo shaqaale badan uu meeshu uu u baahan yahay, hadduu qof keliya ma hayn karo mugta, baa naag gaar u xalaale xanaaneysa oo shaqaaqal kalena meesha ku dul xanaaneeya baa la geeyey, meel yaroo bilaa buuq oo degan baa la geeyey. Waa naagta hadda haysata weeye. Marka cunugii meesha kala joogay oo habeenii maalin oynayay oo i rabay oo maxaan ku dhahdaayay doonayay inaan anigu qaato oo ilmahayga oo iga hadhi jirin, markay arkeen gaaladii aniga i caawinayay, ninka odayga islaanta i caawinayay, ay dhaheen gabadha tan waa soo dhibtootay, dhibaatada wadankeeda kasoo gaadhay, dhibaatada halka ka gaadhay baa yaa ka xanuun badan. Gabadha tan maxaan ku dhahday way shaqaysatay, way dadaashay, luuqadda way baratay, shaqada fullstatka ka shaqaysataa, looyarkeega waxeega wax kasta iyadaa iska baxsata. Gabadha tan waxaad ku haysataan aad cunugeega aad uga haysataan muxuu yahay? Waa maxakamadii. Maxakamadii waxay caddeysay oy tiri inaa aniga maskixiyan laysoo baaro oo laleeyahay micnaha maadaama markii hore ay aad iga taalay lahayd wadankeyga dhibaato badan kasoo gaadhay, gabadhan yar oo dhibaatadii soo gaadhay baa maskixiyan wax u dhintay baan ka baqanaynaa, laba ciyaal kuma aamini karayno.
Ay ahayd sababtu iyo inaan yar ahonan mas-uul qaadi karin. Waxaasa isku ka birbirsaday. Waxaa laygu dhahay maxkamaddii marka waxay soo go-aamisay inaan laysoo cadayo, dhakhtar laysoo diro. Dhakhtarkii baan tegey, waan la xidhiidhay muddo 6 biloodaan la xidhiidhayay. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaan dhibaatada halkan iga soo gaadhay ay ka badan tahay wixii wadankii iga soo gaadhay. Wadankii inaanan xasuusaninba ayuu cadeeyey, laakiin hadda dhibaato laygu hayo maskaxiyana, aan dhibaatada laygu hayana si degdega layga joojiyo, ilmahayga yar laysiiyo, aan isku filanahay, hooyo fikiraysa, mustaqbal fiican ka fikiraysa, awlaadeeda mustaqbal fiican la rabta inaan ahay baa lasoo cadeeyey. Maxkamadii layskugu soo laabtay 2021-kii bishii afraadaa layskugu soo laabtay. Maalin rabadaanay ahayd. Halkan aan soo galay, video aan soo geliyey, iisoo duceeyey walaalayaaloo baan dhahay, darilaahi maxkamad baan leeyahay. Waan tegey maxkamaddii, waxay xukuntay inaa cunuga, labada cunug aan soo garishta galaysiiyo mas-uuliyaddooda. Ilmaha kane roona i garanayana waqtigaan raba la wareegi karo, ilmaha kalena layskaayo baro, ilmahan hadda yar layskaayo baro, micnaha maadaama isagu yaraa, xoogu yaraa, layskaayo baro oo markuu i bartay kadib weyn ka dhigo kale laysiiyo. Maxaan ku dhahday, haddana dhowr cisho wiila joogo, haddana saas tartiib tartiib ay maxkamaddu sheegtay. Sanad bayna qabatay inay arrinkaasi socdo. Ilmahana isla maanta haddaan doonayo inaan soo kaxaysto kan hadda jooga, waxay hayaan dhahay. Waan kasoo tegay, waan kasoo tegnay. Qoladii cadaankii ee caawiya Soomaalida magaalada la deganaya caawisay, lacagay ii ururiyey, ilmihi qolka loo sharaxay, loo sameeyey, waa layla rinjiyey guriga, waa la hagaajiyey, ciyaaraa loo soo gaday, cunugiyaa lasoo wareejiyey. Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laygaga caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbirinayaa kuusoo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saasay ilaa haddana ay iigu adkaysa oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaamaan isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa. Aan islaahay beritoole maxkamadda balaha kugu taageero, ha lagaa caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lay diiday, ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su-aasha. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaada caadigii waa tan." Markaasuu leeyahay, "No, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi, micnaha waa qayb qayb, haaf haaf." Sabab buu ku leeyahay, aniga iyadaa i dhashay, adina iyadaa ku dhashay. Maya buu ku leeyahay sigani, ma aha hooyadeeda saxda, hooyada saxda naagtaas, hooyada saxda waa taas uu leeyahay. Haye, laakiin buu ka yidhi, laakiin codkaana waa haya, laakiin buu yidhi, markaan anigu 16 gaadho go-aankaana iskale, waxaan dooran doonaa hooyadaas. Hooyadan aniga imika haysata baan caddeyn doonaa inay aniga i dhashay.
Ninka kan miyaa kii ilmaha kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu ninkan ma garanayo.
Soo ahay horta kaa sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallaahi adduunka naxariis waa ka dhimatay wallahi, subxaan Allah.
Cunugan kale, cunugan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay anuu 18, 16, 16 buu dhahaa, markaan gaadho anaa go-aanka iskale, cidaan dooranayo. Eeg hadda wadaagtu waxay u sheegtay, aduu ilaa aad go-aanka iska yeelanaysid, waxaa rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa ay kuugu imanayso buu kuugu imani. Booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahamtay iminka ahaan? Laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay, uu ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi, hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go-aanka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go-aan qaadan karo, iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin.
Go-aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad waata dhigta. Noloshan, nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Toosay, ma xasuusan kartaa sawirka ninka Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigeeyaan baseegay.
Anima ilaha Daahiro.
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaa ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan, anigu
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Cidma daba cararo, niyad ma hayo.
Nin niyaho TikToka joogu igula ekaa magaciisii. Ninkaan TikTokuga jooga carruurta u dhashay.
Macluumatiidi.
Dhulbaanta.
Nololkii dhan qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir muxuu ahaa Salmo.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo, qolkaaga aad soo furato. Hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan koonis, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali, weli Soomaali ku yimaadaan, qolkaaga in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin.
Waxaa tiri hal caawiyo, maxaa tusaalehe?
Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto. Lawyer baa u tagay.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caawa kusin moogta adaan caawna ku dhegeysanin. Hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo astay, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo. Oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada mar, faatixada la maro. 9000.
Faatixadana sheekh noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Wallaahi Gabadhan garab istaag u baahan tahay, guys.
9000.
Faatixada siniida loogu maro, bismillah.
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi bilahi tallahi emotional xitaa Waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, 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 insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fudeeyo. Sheekh Rusheeye soo qabta, Sheekh Rusheeye soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa lilah. Ayo walaal macaa, Ilaahay ku fuday insha Allah.
Sheekh Rusheeye soo qabta, halo.
Yaa Sheekh Rusheyn.